Dhammaan marti sharafta kala duwan ee munaasabaddan ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdikariin ayaa icasuumo oo yidhi ilaaba ilaa xafladeyda kama maqnaan kartid. Markaa dee amarkiina waa qaatay, waana ka soo qayb galay. Labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya ee isla dowladdii uu ka tirsane kala wareeganaya, labadaba waan u hambalyaynayaa, Aadan iyo Cabdikariin. Waa rag odayaala oo soo shaqeeyey. Jaamac baa lahaa waa la dhalinyare, meesha dhalinyarana ma jirtay. Saryaraanta ha eeganina, meesha rag waa rag waaweyn. Mar hadduu raggu awow noqdo. Waxaan horta idiin sheegayaa, waa anugu markii wasaaradda warfaafinta aan tegey, wuxuu ahaa agaasimihii aan isku soo gaadhnay, malaa muddo 10 cishaa meelaha ayaan wada joognay intaan loo wareejin wasaaraddii kale. Iminka dee waa aragtaa, ama wasaaraddii warfaafinta o dhan way gelbinaysaa oo dhinacaas oo dhan warfaafintii baa fadhida. Xidhiidhkii wacnaa ee wasaaradda la lahaa iyo shaqaalaha ayaa halkaa ka muuqata. Wuxuu ahaa nin intuu wasaaradda ka shaqaynayey ama raadkiisii aan ku arkay nin shaqo adag oo hardworkera oo disciplineka iyo shaqada iyo maamulka iyo nidaam kastaba ilaaliya, shaqaalahana isku wada ku dhex jira oo had iyo habeen aan ka dhex bixin. Marka waxaan filayaa wasaaraddii imika uu ka soo wareegayna sidaasuu la shaqaynayay, tanna saasuu la shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Agaasimaha Aadan waa nin waayo arago aqoon-yahana, isagana wasaaradda cusub ee loo wareejiyey waa ugu hambalyaynayaa. Waxaa agaasimayaasha guud waa mashiinada wasaaradaha dhaqaajiya oo de waa la socotaan, shaqada xooggeeduna iyagay ku dhacdaa. Waxaa marka qofku siduu shaqada isaga xil saaray ee wakhtigu siiyo iyo commitmentka ayaa iyo daacadnimada iyo wada shaqaynta mas-uuliyiinta kale ka dhexaysa, kuwa ka sarreeya, kuwa ka hooseeya, ayay shaqadu ku najaxdaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa labadiinaba inaa wada shaqayn shaqaalaha iyo wasaaradaha iyo madaxda ka sarreysa iyo kuwa idinka hooseeya baa la yeelan doontaan. Waxaan filayaa sidii wanaagsanida u shaqaynaysay inaa usoo shaqayn doontaan. Dhammaan marti sharafta waan u mahad celinayaa kasoo qayb gashay. Cabdikariim wuu garanayaayo wasaaradda warfaafinta oo dee ciidanka qaranka aan ka yarayn baan joogaa oo waan yar degdegayaa ee raallina iga ahaado. Waxaa saasaan usoo horumarsaday, shirar bay sugaya. Waxaa runtii aan kusoo gebagabeynaya waxaa weeyaan, kolley shaqaale wasaaradda warfaafinta badan baa halkan joogay. Waxaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta runtii aan u sheegayaa dadka kale iyo inta aan ogeynba, meelaha badan baan kasoo shaqeeyo, meel buuq badan baa dadku u yaqaaniyey, laakiin waa meesha ugu ixtiraamka iyo discipliinka wacan marka runta lagu hadlo. Xoogaa been fakatay ruri ma gaadho, dacaayada laga fidiyey. Iminkana dee waa aragteenoo ninkaan fanaankaan ka soo heysin ama waryahaan tegin ee soo aragay, maxay masaaridaa odhan jirtay markay yidhahdaan shufta alqaahira, shufta almasr, markaasuu yidhahdaa la cumrak nus ama cumrak khasaara. Soo bixi maayo dee ninka iminkana aan halkaa tegin ee doonaya inuu soo baxo, halkaasay maraysaa. Marka sumcadda oo dhan iyo wanaagga oo dhan dadkaasaa u sameeyey. Intaasuna waa waxaa la yidhi fan afkaaga kaagama horeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.